Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu aqoonsi siinaya Somaliland. Hadalka madaxweynaha Soomaaliya ayaa yimid xilli xubno awood iyo saameyn weyn ku leh xisbiga Jamhuuriga ee Trump ay riixayaan qorshe lagu doonayo in Maraykanku uu ku aqoonsado Somaliland. Waxaa xubnahaasi Koongareeska ka mid ah oo dhammaadkii sanadkii hore soo bandhigay hindise sharciyeed aqoonsiga rasmiga ah ay tahay in Maraykanku u fidiyo Somaliland. Arrinkan ayaa daba socday qorshe la daabacay bishii Abriil ee sanadkii 2023-kii, kaasoo sawir ka bixiyey qorshaha madaxweyne Donald Trump ee kadib doorashadiisa kadib, haddii uu ku guuleysto, inuu aqoonsan doono Somaliland. Waxaa miiska u saaran madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu aqoonsi siiyo oo dal la ictiraafsan yahay uu ka dhigo Somaliland. Madaxweyne Xasan ayaa waraysi uu siiyey wargeyska Washington Post oo ku sheegay qorshahan in lagu doonayo aqoonsiga Somaliland inay ka dambeyso dad ku dhow Trump, isagoo sheegay inay dowladda Soomaaliya ay ka soo horjeedo arrinkaasi. Waxaana uu intaasi ku daray in wax kabeddelka xuduudaha Afrika ay noqonayso masiibo weyn oo dunida ku soo kororta, isagoo intaasi raaciyey in doorashooyinka ka dhaca Somaliland aysan ahayn sabab horseedi karta kala go'a. Kastaba ahaatee, waxa uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xusay in aysan malayn karin waxa ay ka fishaan hoggaanka cusub ee Maraykanka, laakiin waxa uu sheegay inuusan rajayn wax xun oo uga yimaada dhankaasi Maraykanka iyo madaxweyne Donald Trump. Balse madaxweyne Donald Trump oo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka waxa uu wacad ku maray inuu kala qaybin doono oo ictiraafka siin doono Somaliland. Isagoo hadalkiisa sii watana, waxa uu sheegay madaxweyne Donald Trump inay Somaliland tahay meel istaraatiiji ah oo ku habboon dalkaasi Maraykanka, uuna ka dhisan doono saldhigyo magaalada Berbera. Waxaana uu intaas sii raaciyey madaxweyne Donald Trump inay Somaliland doorashooyin dimuqraadiya ay ka dhaceen oo qof iyo coda, haddana la joogo wakhtigii caalamku uu Somaliland indhafiyo uu ku fiirin lahaa, islamarkaana aqoonsi uu siin lahaa. Annaguna waxaanu noqon doonaa dalka ugu horreeya ee Somaliland ictiraaf siiya. Waxaana uu sheegay madaxweyne Donald Trump inuu dhaqaalihii uu siin jiray waddankaasi Soomaaliya uu hadda siin doono dalka Somaliland. Wargeysyada caalamka oo wax ka qoray waxa ay sheegeen haddii uu Donald Trump uu ka dhabeeyo aqoonsigaasi uu Somaliland siin doono, inay ku xigi doonaan dalal badan oo Yurub iyo dalkaasi Britainba ay ka mid yihiin, Somalilandna ay heli doonto dalal badan oo aqoonsi siiya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay Soomaaliya tahay mid qur ah oo aan kala go'ayn, aanan la kala goyn karin.